Gudoomiyaha degmada Laasgeel Axmed Muuse Cabdi ayaa ka warramay xaaladda degmada Laasgeel ee magaalada Dacarbudhuq, isagoo baaqiyo kala duwan u diray bulshada magaalada Dacarbudhuq, waxaanu yidhi:
Ama dabadooda dhiga oo haddana ku cabanaya baa jira. Marka qofka horta hadduu isagu marka ugu horeysa meesha gurigiisa nadiifsan waaye iyo meheradiisa, dee cid intay usoo gasho khashinka xabad xabad uga qaadaysaa? Qofku qayb buu ka yahay sanitationka. Qof walba muwaadiniba inuu qayb ka qaato saxada iyo nadiifinta deegaanka iyo environmentka ku xeeran, qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Laakiin dee cid baanu keligeed maaragtay mas-uuliyaddii cid baanu ayaanu dusha u wada saaraynaa. Khashinkiina anaa ogaan halkan ugu sharaxaya dhaqanna. Waxaan ugu baaqayaa wixii cashuura ah ee ku waajibay, hadday tahay cashuurta wasaaradda beeraha oo sanadkiiba mar la qaado oo ay wasaaradda maaliyaddu qabato, iyo cashuuraha kale ee ardiyadaha dhulka, dhammaan cashuuraha ku waajibay dadka ka ganacsada degmada iyo dadka dhulka kuleba, waxaan ugu baaqaynaa inay cashuurta sideeda usoo bixiyaan si loogaga shaqeeyo adeegyada bulshada looguna horumariyo. Waxaa kaloon doonaya halkan inaan uga faa'iideysto dhammaan dadweynaha ku dhaqan deegaanka degmada Laasgeel, diiwaangelintii madaniga ahayd oo socota muddo wakhti gabaabsiina uu ka hadhay. Qof kasta oo muwaadina waxa uu ku waayi karaa xuquuqdiisa muwaadinnimo haddii aanu haysanin kaadhka dhalashada aqoonsiga. Sidaas daraaddeed wakhti yar baynu haysanaa. Aad baanu dadka ugu baaqnay inay yimaadaan goobaha aanay gaadhin, aan la geynin kombyuutarada ama aanay tiimamku gaadhin, goobta ugu dhow ha iska diiwaan geliyaan dadkaasu.
Mas-uuliyiinta waxyaha kala duwan ee degmadaasi ayaa iyaguna ka warbixiyey xaaladda degmada, iyagoo ugu baaqay bulshada degmadaasi inay ka qayb qaataan horumarka degmadaasi, soona bixiyaan lacagaha cashuuraha.
Halkani waa xarunta caafimaadka ee degmada Laasgeel, Dacarbudhuq. Run ahaantii, haddii aan idinka warbixiyo xaaladda caafimaad ee degmada, aada iyo aada ayay u wanaagsan tahay, u fiican tahay. Halkan waxaa ka shaqeeya shaqaale dhan 11 oo isugu jira nurses iyo auxiliary. Sectioniska shaqeeya ama uu ka kooban yahay xanaanadani waxa weeyaan qeybta koowaad amba ugu important oo ah qeybta tallaalka ee vaccinationska, oo leh mid fixed ah oo gudaha ah iyo mid outreach labadaba leh. Waxaa kaloo halkan aanu ku sameynaa deliveryga amba dhalmada, oo halkan ayaa lagaga dhaliyaa dumarka. Wixii complicatedna waxaan u dirnaa cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Markay cashuurta bixin waayeen, cashuurtii la naadiyey inay bixiyaan cashuurta sanadka dheeliga, cashuuraha kala dowladaha hoose qaado. Waxaa jira dad aan ogoleyn oo aan ogoleyn horumarka degmadooda iyo dalkooda. Sidaa darteed waxay samaynayaan inay hab mucaaradnimo ugu beddelaan. Marka waxaan leenahay dadka caynkaasoo kale wadan way jiraan, waa dhallinyaro ay adeegsanayaan. Waad arkaysaan xafiisyadayda nidaamkayga iyo say wada shaqeynayaan caafimaadka, xafiisyada waxbarashada, dowladaha hoose, howlahaygoo dhan way dhan yihiin. Wixii waxaa samaynayaana waa dad aan si caadi ahayn u fikiraya, aqoontoodu saas ay siisay inay waxaa ku fikiraan. Cashuurtiina waanu ka doonaynaa, waanu qaadaynaa cashuur kastoo degmada ku waajibtay, dhulka bannaan, dhismaha, tadheeliga ah, cashuur ku baaqanaysa degmada ma jirto.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Star TV, Laasgeel.